Mid ka mid ah salaadiinta ku dhaqan magaalada Burco ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay sameysteen muddo kordhin aanay dadku ku qanacsaneen, isagoona ugu baaqay inay u hoggaansamaan talada dadku ay siinayaan iyo weliba muddadoodii oo ku ekeyd 26-ka bishan. Waryaheena ku sugan magaalada Burco, Mahad Faarax, ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay muddaxileedka xukuumadda Axmed Siilaanyo oo wakhtigeedu ku ekaa 26-kii bishan. Suldaan Maxamed Muuse ayaa baaq u diray asxaabta mucaaradka Somaliland, qaybaha bulshada iyo beesha caalamkaba, waxaanu u soo jeediyey inay dhinac uga soo wada jeestaan dowladda Axmed Siilaanyo ee muddaxileedkeedii dhammaaday. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Dayr, ahna ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer, dowladdu way dhacday, wakhtigeedii buu dhammaaday, 26 ku ekaa. Wax muddo ahoo loo qabtay oo intaa dhaafsina ma jirto. Waxa weeye mucaaradka ayaan ku horraynayaa ee qolada mucaaradka waxaan odhan lahaa bisha Ramadaan haddii Ilaahay ka dhigo oo la dhaafo, maadaama waddankii dowlad la aqoonsanyay ka jirin, mid caalamku aqoonsanyay, mid annagu aan aqoonsanin, midna kama jirto, wakhtigeedina waa dhammaaday, iyana way qirsan yihiin, beesha caalamkuna way ogtahay. Ha la isugu yimaado tala qaran oo lagu dhiso dowlad kumeelgaadha oo waddanka lagu badbaadinayo. Intaa waxaan ku darayaa dadweynaha, waxa weeye dadweyne cashuurtiisa ha haysto, qofna yaanu cashuur bixinin, qofna yaanu waxa weeyaan nin walowba cashuurtaada ama gurigaaga adigu ku hagaajiso, adigay kuu jirtaa. Maadaama waddanka dee waxa weye sharciyaddii lagu tuntay, waan ku soo koobayaa, waar cashuur aynu bixinayna ma jirto, waana iska celinaynaa. Ciidamada qarankana de waxa weeyaan waa ciidamadeennii, iyagu halkaa bay naga eegi doonaan, waddanka difaaciisana way ku jiri doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo halkaa u dhaafaya beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan odhan lahaa maanta haddii Somaliland ammaankeedu xumaado, nabadgelyana jiri mayso, waxa weeye xasilooniyana jiri mayso. Waxaan odhan lahaa annaguna waxa weeyaan dictatorship maanta yeeli mayno, aqbali mayno. Muddo ay cayintay oo la qabanayo doorashana ma jirto, xilligaana waa laga gudbaan odhan lahaa. Marka ammaanka Somaliland xumaadaa wuxuu saameynayaa ka beesha caalamka. Marka waxaan leeyahay waar soo farageliya, ha eegina.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.